Wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Arbacaha, 9-ka bisha Februaayo, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijkeena duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan:
Waxaa laga mamnuuci doonaa iyaga iyo qaraabadoodaba ama ehelkoodaba inay dalka Maraykanka soo galaan oo maaragtay in visa la siiyo ayaa loo diidi doonaa. Warku horta sidaasuu u dhigan yahay, lama saarin cunaqabatayn.
Waa warbixin ku saabsan Maraykanka oo shaaciyey inuu xayiraad dhanka dalkugalka saari doono mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda ka taliya Soomaaliya. Baraawe oo lagu weeraray hoobiyaal xilli ay maanta halkaas ka bilaabatay doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Taiwan iyo maamulka la baxay Somaliland oo lagu wado in ay heshiisyo cusub kala saxiixdaan. Booliska gobolka koonfurta dalka Hindiya ku yaala oo xiray 15 qof oo lala xiriirinayo banaanbaxyo ka dhacay dalkaasi. Iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobadaasi way noo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Xasan Cali Geele.
Mahadsanid, Maxamed Shil. Safiirka Ruushka u fadhiya Midowda Yurub ayaa sheegay in weli diblomaasiyaddu ay furan tahay si la isugu dayo in la xalliyo xiisadda la xiriirta dalka Ukraine. Vladimir Chivos ayaa BBC da u sheegay in Moscow ay si wanaagsan uga falcelin doonto haddii Ukraine ay muujiso dhexdhexaadnimo. Balse waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku uu isha ku hayo xarumaha gantaalada gaashaanbuurta NATO ee ku yaala wadamada Romania iyo Poland. Vladimir waxa uu ku hanjabay in Ruushku uu xayiraado kusoo rogi doono reer Yurub, waa haddii buu yidhi ay xayiraado dheeraada kusoo rogaan Ruushka, inkastoo weli diblomaasiyaddu ay furan tahay.
We certainly believe there is still room for diplomacy.
Weli waxaan xaqiiqdii rumaysannahay inay jirto fursad diblomaasiyadeed. Marka la eego wadahadalladii aan aragnay ee Moosko ka dhacay, waxaan dhihi karnaa in dhinaca Ruushka ay dareemayaan inay jirto fursad diblomaasiyadeed, fursad wadaxaajood. Yaa dhibka ugu badani uu gaari doonaa? Wuxuu gaari doonaa dadka Yurubta Galbeed, waayo xayiraad kasta waxaa mid u dhiganta ay ka imaan doontaa Ruushka. Ma oranayo Ruushka waxa uu xirayaa dhuumaha gaaska ee Yurub, maya, laakiin waxaa jiri kara xayiraado kuwaa looga jawaabayo sidii sannadihii hore.
There may be counter sanctions that, like there were in the previous years.
Warbixin uu soo saaray guddi heer baarlamaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Britain ayaa lagu sheegay in kabixitaankii Britain ay ka baxday Midowda Yurub ay ka dhalatay koror dhanka kharashaadka ganacsiga, badeecooyinka oo ku daha xuduudaha wadamada reer Yurub iyo hoos u dhac dhanka ganacsiga ah. Warbixinta ayaa dowladda Britain ugu baaqday in ay daacad ka noqoto dhibaatooyinkaasi ka dhashay kabixitaankii Britain ay ka baxday Midowda reer Yurub. Qareennada u doodaya dhibanayaasha tacadiyada dhanka galmada ee ka dhacay xarumaha tacliinta ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dacwado badan oo horleh ay soo bixi doonaan kadib markii jaamacadda California ay 200 oo haween ah siisay 250 milyan oo dollar oo lagu xallinayo dacwado la xiriira tacadiyo dhanka galmada ah oo haweenkaasi ay ku eedeeyeen mid ka mid ah dhakhaatiirta jaamacaddaasi oo halkaa ka shaqayn jiray muddo haatan laga joogo 35 sano. Booliska gobolka ku yaala koonfurta dalka Indiya ayaa xabsiga u taxaabay 15 qof oo lala xiriirinta ee xiran xijaabka. Dibadbaxyo qaarna lagu taageerayay, qaarna lagu diidanaa go'aanka iskoolada qaar ay gabdhahaasi xijaaban ugu diideen goobahooda waxbarashada ee gobolkaasi Karnataka ayaa meelaha qaar isu bedelay rabshado gacanka hadal dhaliyey. Waxaana haatan albaabada la isugu dhaftay dhammaan dugsiyada sare iyo macadyada muddo 3 maalmood ah. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa haatan eegaysa dacwad ka dhan ah amarkaasi oo ay ardayda qaar soo gudbiyeen, waxaana dadka dhaliila siyaasadda xisbiga Hinduuga ee haya talada dalkaasi ay dowladda ku eedeynayaan in siyaasadeeda ay dhiirigelisay kooxaha xagjirka, islamarkaana handadaad ku noqotay dadka laga tira badan yahay. Xubno ka tirsan qoyska arday cilmi baare oo reer Bakistan ah ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka dalkaasi ay afduubteen ardaygaasi oo booqanayay reerkooda oo degan Baluchistan. Afduubkan la sheegay in loo geystay Xafiis Baloch ayaa imaanaya 2 maalmood un kadib markii, sida la sheegay, kooxo hubaysan ay qafaasheen nin ka ololeeya baraha ay bulshada ku xiriirto. Ugu dambayntiina, maalqabeenka dhanka tiknolojiyada Elon Musk ayaa gacan ka geysan doona sidii jasiiradda Tonga uu isgaarsiin ahaan ugu xiri lahaa caalamka intiisa kale.
kadib markii isgaarsiinta jasiiraddaasi ay gooday sababo la xiriira fulkaanooyin iyo sunaami jasiiraddaasi ku dhufatay bishii hore. Shirkadda SpaceX ayaa xarun isgaarsiineed ka hirgelinaysa jasiiradda Fiji si la isugu dayo in Tonga internet ahaan loogu xiro dunida inteeda kale iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeedyo. Waxaa ilaa haatan adkaaday dayactir xargaha internetka ee fiber optiga ee mara badda hoosteeda. Warkii caalamkana waa naga intaa. Idinku wareejiya Maxamed Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid, Xasan. Aan ku horeyna wararka ka imaanaya magaalada Barawe ayaa waxa ay sheegayaan in tiro hoobiyaal ah lagu weeraray xaafado ka tirsan magaaladaasi xilli ay halkaasi ka bilaabantay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sida laga soo xigtay dad ku sugan Baraawe. Waxaa arrintaas Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal nooga warran xaaladda.
Maxamed, xaaladdu weli ma cadda. Isgaarsiinta magaalada ayaa weli hawada ka maqan. Waxaa taasi adkaysay in xog badan laga helo waxaa ka dhacay maanta magaalada Baraawe, laakiin qof goobjooga ah oo magaalada ku sugan oo aan la hadlay wuxuu ii xaqiijiyey dhimashada ugu yaraantii laba qof iyo dhaawaca lix kale, kadib markii tiro hubiyaala barqadii maanta lagu weeraray xaafada ka tirsan magaalada, weliba aag ku dhow halka doorashadu ay ka socoto, xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe. Ilaa hadda cidda weerarkaasi geysatay, Maxamedow, ma cadda. Cid sheegatayna weli ma hayno, laakiin waxaan isku daynaa in xiriir la samayno maamulka deg iyo kan gobolka intaba, laakiin taleefanada oo adag darteed wax xog ah oo intaa dhaafsiisan maanaan helin. Doorashadu waxay ka socotaa howl ku yaalla xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi. Ilaa hadda shan xildhibaan ayaa la doortay oo laba ka mid ah ay horey xildhibaana u ahaayeen. Labadaas xildhibaan waxa ay kala yihiin Saalim Caliyow Ibrow iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Abshiro. Hore ayay baarlamanka uga tirsanaayeen. Weliba Saalim Caliyow Ibrow muddo dheer ayuu baarlamanka ka tirsanaa. Shanta xildhibaan ilaa hadda la doortay midi waa dumar, waxaa la yidhahdaa Maryan Maxamed Cali. Sidoo kale wiilal dhalinyaro ah ayaa ka mid ah ragga maanta soo baxay. Waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Aadan iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahdo Xuseen Cali Xaaji. Marka dabcan doorashadu way socotay markii igu war dambeysay, laakiin hadda gudoomiyaha guddiga doorashada iyo maamulka degmada iyo dhammaantood taleefanadooda lama heli karo sababo la xiriira isgaarsiinta magaalada ee la damiyey ee weerarkaas hobiyaasha ee lagu qaaday magaaladaas darteed. Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey inuu xayiraad dhanka dalkugalka ah saari doono mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda ka taliya Soomaaliya uu ku eedeeyey inay wiiqayaan dimuqraadiyadda dalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in tallaabadaas ay ku beegsan doonaan kuwa dhibaateeya dibadbaxayaasha, sida sharciga ka baxsanna u beegsada wariyaasha iyo xubnaha mucaaradka iyo dadka dhabaha ka leexiya hanaanka doorashada. Haddaba waxa ay ka dhigan tahay tallaabadaasi uu shaaciyey Maraykanka ayaanu waxaanu ka wareysanay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu u warramay Xasan Cali Gele.
Statementiga ama war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda siduu yahay haddaan u sheegno, waxa weeye madax hore iyo kuwa joogtaba hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada oo ay ku xadgudbaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah ama isku dayaan doorashada inay maaragtay ku ciyaaraan ama daahiyaan ama carqaladeeyaan, waxaa laga mamnuuci doonaa iyaga iyo qaraabadoodaba ama ehelkoodaba inay dalka Maraykanka soo galaan oo maaragtay in visa la siiyo ayaa loo diidi doonaa. Warku horta sidaasuu u dhigan yahay, lama saarin cunaqabatayn. Waxaa la sheegay inay sidaasi dhacayso haddii madaxda Soomaaliyeed ay dhib la yimaadaan oo doorashada ku saabsan ama dadka ku saabsan.
Marka xayiraad dalku gal oo lagu soo rogay ma ahan, laakiin waa hanjabaad.
Hanjabaad haa, luqaddu hanjabaad bay u eg tahay, laakiin waxaa loo macnaysan karaa inay tahay dhiirigelin oo ah doorashadiina waktigeeda ku dhameeya, waktigii la qabtay oo ahaa 25-ka February u sameeya si maaragtay hufan oo aan lahayn musuq maasuq. Haddii aydan saa yeelin, hadde annaguna waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinka. Markii ugu horreysay oo hadalkaasoo kalena soo baxo maaha. Intii hadda Soomaaliya ay doorashada warkeedu socday oo ay dib u dhacaysay, mar kasta marar dhowra wuxuu soo saaray war kan oo kaleeta.
Dad badan waxay isweydiinayaan, ilaa iyo haatan magac lama shaacin, waa hanjabaad guud oo ah in dalkugalka loo diidayo ama laga mamnuucayo inay Maraykanka galaan iyaga iyo qoysaskooda ama qaraabadooda. Marka Haddii shakhsiyaad aan la magacaabin, si guud hanjabaadaasi maxay tari kartaa?
Waxay tari kartaa dhiirigelin. De horta shaksiyaad de waxaa la magacaabaa haddii shaksiyaad lagu hayo inay carqaladayn ama dib u dhac wadaan, laakiin madaxda dalkaa lala hadlaya, heer federaal, heer gobol, qof kasta oo ay mas-uuliyad ku aadan doorashada ay saaran tahay ayaa la leeyahay doorashadaasi si fiican ha idinku dhacdo, waktigeedana ha ku dhacdo. Marka hadalka nuxurkiisu waxa weeye in madaxda Soomaaliya loo sheego oo la yidhaahdo waktigii waa dheeraaday, marka in fadlakum doorashada waktigeedana ku qabta, ana isku daynina inaad maaragtay sumaasuqdaan.
Doorashada waa ay socotaa oo maantadan xitaa waxay ka dhacaysaa Baraawe, maalin kastana meel ayay ka socotaa. Marka maxaa keenaya in Maraykanka uu hadalkan soo saara?
Waa aniga ku yidhi hadda ka hor bay soo saareen hadallo la xiriira. Waxaa jira dhaliil la dhaliilsan yahay Soomaaliya doorashadeedu sida ay u socoto, ama ha ahaato qaabka oo dadka qaarkood cabashooyin ka bixinayaan, ama ha noqoto waktiga ay qaadateen. Marka waa xusuusin iyo dhiirigelin. Sida adiguba sheegtay, hadday ugu roon tahay xukuumadda hadda jirta waktigeedu dhammaaday, hadday aad moodaa inay tiradii ugu badnayd oo xildhibaanada la doortay, dhaqdhaqaaqii doorashadii xildhibaanadu ay socdaan oo horumar badan laga sameeyey oo aan isqabqabsi badan iyo buuq badan ka jirin, marka laga reebo dadka iyagu doorashada ka qaybgeli lahaa oo qaarkood ay cabanayaan, oo wararkaasoo laga yaabo dee inay gaarayaan diblomaasiyiinta adduunka Maraykanku ka mid yahay. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida oo dhan ay ka mid tahay madaxdoodu inay warkaa u qaataan maaragtay dhiirigelin, dabadeedna ay dalkaaga in qof kale kaa jeclaado maahe, dabadeedna mas-uuliyad iyo la muujiyo oo lagu dadaalo sidii ay doorashadaasi u noqon lahayd mid rajo abuurto oo dadka Soomaaliyeedna kalsooni ku qabaan.
Waxaa jirta dadka qaar cabsi ah in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda, oo mid kasta isu arkayo in midka kale uu yahay midka doorashada caqabada ku ah, uu doonayo inuu sii adkeeyo si dhinaca isaga kasoo horjeeda ee xayiraadahaas ay hadhow ugu dhacaan. Marka arrintaa isku jijiidka ah ma gaarsiin kartaa heer Maraykanka uu ka dhabeeya hanjabaadaasi?
Anigu hadda madaxda uma hadli karo iyo waxa qalbigooda ku jira, laakiin qofkii iyaga ka mid ah oo isku daya inuu carqaladeeyo ama qof kale ha ku xumaynayo ama dan kale ha kala haadee, haddee adduunku arko waxaasi ku caddaato, sida halkan ka muuqata, tillaabooyinkaas ayaa laga
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo u warramayey waryaheena Xasan Cali Geele.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haddaba arrintan ku saabsan Maraykanka oo sheegaya inuu xayiraad kusoo rogayo cunaqabateyn fiisooyinka ah madax ka tirsan Soomaaliya, waxaa qadka Facebooka kaga soo hadlay qaar ka mid a dadka, waxaana ka mid ah Maxamed Aadan Maxamed Obsiy oo jooga Gaalkacyo. Waxaana uu leeyahay Maraykanku waxba kama bedeli karo Soomaaliya. Nin kale oo la yidhaahdo Naasir Cali Hungur oo jooga Mandheera oo Somaliland waxa uu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa xayiraadda uu sheegay Maraykanka inuu kusoo rogi doono Soomaaliya. Waa tahay, markana aanu aadno dhinaca Taiwan. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maalintii labaad ku sugan Taiwan, halkaas oo la filayo in ay ku kala sixidaan heshiisyo hor leh. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaaddo joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna ay ugaarsanayaan xulafadeeda diblomaasiyadeed. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdishakuur Casoowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen in Somaliland ay leedahay maalgashi weyn oo ay ku samaynayso kaydadka shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iidaysanin. Waxa uu u soo bandhigay fursado maalgashi haweeneydaas oo booqasho heer sare ah ku timid, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhinaca macdanta ay Somaliland leedahay maalgashi aad u weyn oo ay ka mid yihiin kaydka saliidda iyo gaaska iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahmin karo. Markii uu la kulmay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayuu ku yidhi, booqashadan taariikhiga ah waxay astaan muhiim ah u tahay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeena dal. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaaddo joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Taiwan waxa ay roog cas u fidisay Somaliland oo ah saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo Taiwan labaduba waa dalal dimuqraadi ah oo iskood isu maamula oo aysan inta badan dunidu aqoonsanayn.
Labadan dal ayaa isku doortay hadafkooda ah inay noqdaan dalal madax bannaan. Sanadkii 2020-kii ayay samaysteen xiriir xooggan oo horseeday inay safaarado isdhaafsadaan, taas oo Shiinaha iyo Soomaaliyaba ka caraysiisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Keyd Maxamuud, ayaa waxa uu maanta xiriirka Taiwan ku tilmaamay xiriir gaar ah oo taariikhi ah oo u dhexeeya labada wadan ee dimuqraadiyadda Afrika iyo Aasiya.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cabdishakuur Asowe. Haatanna dhinaca Hindiya. Koonfurta dalka Hindiya ayaa waxaa lagu xiray 15 qof oo lala xiriirinayo rabshado ka dhacay banaanbaxyo looga horjeeday gabdho muslimiina oo xijaab xiran. Banaanbaxyadaas ayaa jawaab u ahaa dugsiyada qaar oo diiday in haweenkaas oo xiran xijaabka ay galaan dugsiyadaas, taas oo dhalisay rabshado isu bedelay markii dambe in xaaladdu ay meel xun gaarto gobolkaasi Karnataka. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta waxaa soo diray Ambrasan Etirajan, hase yeeshee waxaa warbixintan inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Xiisad ayaa weli ka taagan dalka Hindiya, gaar ahaana gobolka Karnataka, halka oo laga cabsi qabo in rabshaduhu ay ku faafaan. Haweenka muslimiinta ayaa sheegaya in aan loo ogolayn inay tagaan fasalada sababo la xiriira xijaabka ay xiran yihiin, waxaana ay sheegeen in xirashada xijaabku ay tahay waxay farayso diintooda Islaamka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa dhankeeda in la raaco xeerarka xidhashada dharka ee iskuullada dalka u yaala. Maxkamadda sare ayaa iyana ka baaraandegaysa dalabyo uga imaanaya ardayda ee ah caqabadaha ay kala kulmayaan xidhashada xijaabka. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku andacoonaya in siyaasadaha xisbiga haya talada dalkaasi ee magaciisa loo soo gaabiyo BJP ay yihiin kuwa takooraya dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaana dhanka diimaha, arrinta oo u muuqata sida ay sheegayaan mid sii kala fogeyn karta bulshada. Dowladda ayaase diiday eedaha loo jeediyey ee ah in muslimiinta ay ku hayso caburin. Dadka arrimahan dhaleeceeya ayaa sheegaya in hadallada muslim nacaybka ay caadi ka noqdeen dalka Hindiya, islamarkaana aysan muuqan tallaabooyin dowladdu arrimaha hadda iyo mustaqbalka fogba ay wax uga qabanayso.
Waa tahay, haatanna dhinaca isboortiga. Dalkaasi Senegal ayaa weli waxaa ka socda dabaaldegyo ku saabsan in xulka dalkaasi ay ku guuleysteen koobkii qaramada Afrika, waxaana la qabtay xaflad weyn oo uu madaxweynaha dalkaasi lacago iyo dhulalba ugu wareejiyey xulka dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga farxay in koobkii markii ugu horreysay ay dalkiisa kusoo guuleystaan la keeno magaalada Dakar, wuxuuna sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahayd in mar uun ay soo hantaan koobka, iyadoo dhinaca kalena la filayo in Maxamed Saalax uu dib ugu soo laabto ciyaarihii Yurub, iyadoo uu ka maqnaa muddadii ay socdeen ciyaaraha qaramada Afrika. Hase yeeshee waxaa ka maqnaan doona oo muddo sii joogi doona dalkiisa Sadio Mane, oo isaguna ay isku ahaayeen saaxiib ay ka wada ciyaaraan kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska. Ciyaarta dhici doonta maalinimada Khamiista ee berri ah ayaanu ka qaybgeli doonin Mane, hase yeeshee waxaa ka qaybgeli doonaa Maxamed Saalax. Hase yeeshee haatanna waxaa idinku gudbinaynaa oona idiin soo gudbinaynaa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadaq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni duhurnimo oo ay soo saaraan Xasan Cali Gele iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo aan aniguna idinla socodsiinay.